Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Back to back selection, halkani waa VIP Cajiib. Dhammaantiina soo dhawaada asxaabteeda. Barnaamijkan cusub aynii wada waxaa la yirahdaa toddobaadkan iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Isla markaas waxaan kusoo qaadan doonaa warar toosa ma aha, balse waxyaalaha xamaasada leh ee aadka u macaan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa tahay, dhowr qodob ayaan diiradda saari doonaa, bal qodobadaas idinkana nala eega. Waa tahay, ugu horeyn haddaan ku hormaro wararka caalamka kuwooda ugu xiisaha badan. Waa tahay, waxaad ogadeen weegii u dambeeyey inuu dagaal xoogan oo aada iyo aada layskugu baaba uu ka socday dalka Ukraine iyo Russia, inkastoo ay jireen dalal badan oo islaama oo dhulka lala simay. Waa tahay, balse kan waxaad moodaa in laga badbadiyay laftirkiisa oo saa-id loo buunbuuniyaad moodaa. Waa tahay, waxaa markaa xiisaha leh ee xubinta ku jirta warkan ayaa waxay tahay, waxaa soo baxaysa hay-adaha adduunka ugu sarreeya caalamka ee muqaabaraadka ayaa waxay soo kordhiyeen calaamad ay ku sheegayaan, islamarkaasina ay leeyihiin internetka dunida waxaa jari rabta dowladda Russia, taasoo cabsideeda iskale laftirkeeda aaday dhibaato u tahay. Internet la-aan waxaa waaye farqujqujays dhan ma jiraayo, waayo maanta dadka balwada koowaad ay leeyihiin waxaa lagu sheegaa inay tahay internetka dunida marka qiimeyn la sameeyo, waayo inta internetka ku shaqaysata ayaa ciidaas ka badan. Waxaan jiri doonin goobaha caafimaadka, waxaan jiri doonin goobaha waxbarashada, waxaan jiri doonin goobaha dhaqaalaha, iyo waxaan jiri doonin isla xiriirkii iyo connectionkii oo adduunka lahaa ama iska warqabkii uu adduunka uu lahaa ayaa jirin. Haddii internet la-aan ay dhacdo, bal adigaba iska soo qaaday, dhibaato intee leeg ayuu kugu yeelan karaa? Waa arrin aada u culus. Islamarkaasina waxaa la leeyahay cunaqabateynta la saaray dowladda Russia ay jawaab uga dhigi doontaa adduunka si surprise ah, hal mar in adduunka internet maalin la waayo. Imise dhaqaala daraa soo gaari kartaa? Ciidaas ayay ka badan tahay. Taas laftirkeeda wadna xanuun kaleeto waxay ku haysaa wadamada adduunka dhan, waayo waxaan ogsoonaha inay badda hoosteeda maraan keebalada adduunka ugu tirad badan. Ciddii jartaana mar mudday qaadanaysaa in dib loo hagaajiyo ama internetkaas ama keebaladaas la xirxiro, waayo dhaqaale aada u fara badan ayaa ku bixi doono. Waa tahay, dhinaca dhaqaalahan tegaynaa markaan. Okay, dhaqaalaha ayaan tegaynaa. Waa tahay, dowladda Ingiriiska ayaa ninka ka ah madaxda, islamarkaasina Boris Johnson la dhaho oo prime ministerka ka ah, ayaa mar uu shir saxaafadeed qabanaya ama shir jaraa'id qabanaya ayaa waxaa ku oysay gabar u dhalatay dalka Ukraine. Waxay ku tiri: "Dalka Ukraine waxaan ku waayay saaxiibadeyda, familkayga, dad aan jeclaa, dad mar waliba ii dhowaa oo islamarkaasi aniga dadkayga ka tirsanaya," ayay tiri. Balse waxay tiri: "Idinka tilaabo maydan qaadin haddii aad tihiin asxaabta NATO, islamarkaasina wax tilaabo ah oo muuqata aad qaadeen ma jirto," ayadoo cadaadis ku saaraysa dhinaca dhaqaalaha inay cunaqabateen saaraan maalqabeynada dalka Russia iyo dadka magaca leh. Waxay tusaale usoo qaadatay ninka iskale kooxda Chelsea oo lagu magacaabo Roman Abramovich, ayada oo weliba tiri: "Roman ilmihiisa waxa ay degan yihiin magaalada London, waxayna ku nool yihiin farxad, halka saaxiibaday iyo walaalahay ay ku dhimanayaan magaalada Kiev, islamarkaasina ku nafbaxayaan," ayay tiri. Taasi oo tilaabo laga qaaday ninka iskaleh kooxda Chelsea, magaciisana la yiraahdo Roman Abramovich, islamarkaasna xilkii laga tiriyey markii ay fadhiisteen guddiga FA-ga loo yaqaano xiriirka kubadda cagta Ingiriiska, islamarkaasina ay kooxda iibinayso dowladda, mas-uulna ay dusha saaratay dowladda Ingiriiska. Waa tahay, weli adduunku waa laisboobaya. Haddaa xataa wadan magac la ka dhalatay oo xoog weyn, waa lagu booba, waa laga adag yahay, ma fahant? Waa tahay, waxay isla gabadhaasi tusaale ahaan usii qaadatay oo weliba aada weyn ay oga hadasha ayaa waxay ahaayeen inay madaxweynaha dalka Russia ee ilmihiisa ku tilmaamtay inay ku nool yihiin qaarna dalka Holland, qaarna ku nool yihiin dalka Germany, taasoo fajac kala noqotay oo ay tiri: "Tilaabo kamiidan qaadin weli Mr Putin, sababtoo ah ilmihiisi waxay raaxaysanayaan dalka Holland iyo Germany," ayay ku tiri. Waa tahay, weli waa wada soconnaa aniga idinkee dhinaca dhaqaalaha. Halkaas markaan ooga baxo, si markii aan kasoo tagno oo dhinacaasi aan kasoo tagno Russia iyo Ukraine, halkaas aan uga baxayna, waayo maalin kasta ayaad ka dharagtaa wararkooda, maaha inaan kugu daaliyo. Haddaan dhinaca kaleeta soo baxno, wararkii toddobaadkan ugu xiisaha badnaa wiigan wuxuu ahaa shir ka dhacay wadanka Faransiiska, islamarkaasina shirkaasi oo looga hadlayay arrimaha Bariga Africa ama Soomaaliya ayaa looga hadlayay. Khaasatan waxaa looga hadlayay koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya ama halka loo yaqaano Somaliland ayaa looga hadlaya. Waa tahay, waxaa jira ururo caalami ah iyo weliba madax caalami ah iyo wasiiro caalami ah oo ka qayb galeen shirkaasi. Islamarkaasi shirkaasi waxaa aqoonsi loogu raadinay dowladda Somaliland.
Ayaa waxaa la rabay in lagu kala gooyo dalka Soomaaliya, islamarkaasina Soomaaliya la siiyo daaqilad ama aqoonsi in la siiyo Somaliland. Arrintan ayaa marka waxaa horkacaya wasiir ku-xigeenka xiriirka caalamiga ee dowladda Israel ayaa aada oo la shaqeynaysa, islamarkaasina ka talinaysa in la aqoonsado Somaliland, ayadoo weliba halkaasi dowladihii adduunka xubnaha ugu waaweyn ka midka ahaa ee goobjoog ka ahaayeen isbuucan, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland la geen doono wadanka Mareykanka. Waa tahay, hadda halkaas diyaaradeeni kasii wadano oon kor usii baxno oon sii soconno, asxaabay, waxaan u tegi doonaa ayagana aan sii istaagi doonaa oo wararka aadka u xiisaha leh ay ka midka yihiin. Aan imaano qaaradda Afrika, khaasatan wadanka Kenya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirta cadaadis la saarayay dadka inta badan isticmaala mootada ama ku shaqaysta ama waxyaalaha deliveryga ee laga maarmaanka ah ugu geeya dadka xaafadaha ee sameyn jiray. Waxaa jirta wiigii ugu dambeeyay in gabar yar oo islamarkaasi gaari wadata ay nin mooto wata ay gees ka xoqday, islamarkaasina mootoleedii kale intuu ugu yeertay ay weliba si xun u dhibaateeyeen gabadhaasi. Islamarkaasina waxaa dhacday falcelin ay video ee ka duubeen baraha bulshada ku baahay, islamarkaasina falcelin waxaa dhalatay dowladda inay xanaaqdo, tilaabana ka qaado, ayadoo dambiilayaashii lasoo qabtay, islamarkaasina mootooyinkii oo dhanba geebi ahaanba laga xanibay wadanka dhan. Waa tahay, saacadan aan ila hadlaayo laftirkeeda ayuu madaxweynaha wadanka hadlay, uu yiri dadkii dambiilayaasha waan qabanay, sharciga ayay mari doonaan, balse dadkii kale shaqadooda way kusoo laaban karaan, wayna wadan karaan mootooyinka, dib ayaa loo fasaxay. Taasina waa xaaladii ugu xiisaha badneed ee ka taagneed intan ama maalmahan baraha bulshada ee wadanka Kenya. Waa tahay,